Dowladda Puntland oo ka howlan dhismaha ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa u guntatay inay si cajiib ah ciidamada booliiska Puntland ugu sameyso dibidhis, tayeyn iyo kordhin. Jenaraal Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo fulinaya qorshaha madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda oo lagu wajahayo ciidanka booliiska, ayaa markii ugu horreysay meel mariyey dhalinyarada jaamacadaha ka baxay in booliiska ay ka mid noqdaan si shaqada booliiska ay u noqoto mid casri ah oo howlgasha. 1000 askari oo tacliin iyo nidaam ku hubeysan ayaa la qaaday. Qaybi waa qalin jebisay oo waa kuwa magaalada Garowe ee caasimada Puntland amnigeeda gacanta ku haya, kuwaasoo bulshada kasbaday, halka dhowaanna ay soo qalin jebinayaan inta harsan. Taliska guud ee ciidanka booliiska Puntland ayaa magaalada Garowe laga dhisay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana xariga ka jaray, isaga oo ay garab taagan yihiin taliyaha ciidanka booliiska iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland. Waxaa kale oo xarigga laga jaray sagaal dhismo oo isugu jira talisyo, qeybeedyo iyo saldhigyo laga hirgeliyey guud ahaan gobolada Puntland. Arrinta cajiibka ah ee maanta taliska guud lagu arkay ayaa ahayd sawirada taliyaashii kala duwanaa ee soo maamulay booliiska Puntland, taasi oo Jenaraal Muumin Cabdishire lagu ammaanay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqatay in taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdishire uu ilaa hadda shaqada uu ka wado si loo bogay oo bulshadu ay u mahadisay.